Asalaamu calaykum, subax wanaagsan asxaabta, sideetiin fiicantiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay, idinkana sidaasi lamidan rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale iyo channelka. Haddii taa marka ugu horeysay, waxaa kaa codsanaa nagu soo biirteed, subscribe noo saartid, videogana like, share, comment na dhahda. Aada mahadsan tahay. Videogana jimco uu ahaa, laakiin axad idin soo gaari doonaa insha Allah. Alxamdulilah, subaxa roob noo da'ay. Adiga waxay salaada subaxa malahayd meelahaas. Kadibna waxaa hurdada iskaga laabana maadaama jimco ahayd. Subaxii markaa soo kacay, maanta waxawaaye morning routinekeena hore, subax hore jimcada waxaa qabto iyo vlog waaye. So waxaa u socnaa Daarusalaam, team baa israaci rabnaa. So subaxiga alxamdulilah soo kacay, marka qolka hore kasoo hagaajiyey, kadibna de waa iska soo cadaysanay. Waxaa lacaday bacda lagu guri hagaajis, jikadii baa soo galnay. Adi markaa hal saaci bar camal ay ahayd, adi hal saaci bar camal iska dhan. So waxaa rabnaa pancake inaan soo sameeyo. Meeshan bur baa kusoo qaatay, waxaa kusoo darsaday 2 qaado caano boora ah, waxaa kusoo darsaday sokor, baking, carfiso, cusbo iyo ukun. Inta saar waa inaan kusoo qaso. Pancake ani zaaid ma u jecli, even ilmahayga xitaa zaaid ma u jecla, laakiin marmar waa iskaga sii tuuranaa yaa, maadaama wax yaroo fudud yihiin, lagama maarmaan waayo maahano. Howlba howsha ka fudud tahay ama cunto sameys midka midka fudud yahay, haddaa necbanta xitaa marmarka qaar waa iskaga soo tuurtaa. Meesha marka cusbaa kusoo darsaday iyo xabad ukune, kadibna caanana waa kusoo qasaa. Caanaha hore ugu daray, so biyo ma kusoo qasi rabay, just caanahaas rabaa inaan kusoo qaso. Subaxini jimcada sidaasay ahayd. Kadibna de waa isla baxeena saa idin sheegay. Guys, videoan video ka hore like-ta ku yareysan, please. Videoyada like-ta u badiya, meel dheersano codkaana kala goor, raali ahaada asxaabta. Marka waa kana meeshana caana booro kusoo qastay, kadibna intaan isku soo qasaynaa quraacir one two three. Kadib waxawaaye maadaama bixinno guryaha wax iska sii hagaajinaynaa, madax hagaajisna usugaan. Maalinta jimcada waxawaaye ilmaha madaxooda yaa tiimka gabdhaha qabo howshaas waxa waaye waa howsha keliya ee ka baaqataa dhihi karaa tiimka oo wiilasha bish dhalay yaa inaa maalin kasta tin hagaajisa. Ana horta maalin kasta ma hagaajiya, laakiin isbuucii laba mar baa u hagaajiyaa. Maalin jimcada waa u dhaqaa, wixii waaye nafaqadooda waxooda loo marinaa, waa loo xirxiraa. Maalinta isniinta haddana ayadoo u xirxiran baa saliid u marinaa. Qalaas, intaasaa ku filanba yaa. Maalin kasta tin qof weyn lala hagaajin karaa maahano, mise lama hagaajin karaa, mana la furfuri karaa. Nusaasaa kula yeelaa. Kadibna birti baa dabka soo saaranay. Pancake-ga aan waxaa jeclaa inuu khafiif yahay, pancake buurbuuran oo dhexda hilib kale ma jecli, khafiif inuu ahaadaan jeclaa. Soo kaas sidaas quruxda badan buu noogu soo baxaya. Dabka le u gaabinaya ku dhehe tartiibta, dab dheer hadaa ku aa dhehda waa ku dubaa, hoos asoo ka guduudan, korna ka guduudan, dhexda buu wuxuu ka noqonaa ciirin. Soo dabka la iskaga gaabi. Kadib pancake-geena waxaa sii qaban waa isla arki doonaa. Asxaabta igu cusub oo channel kusoo biirta oo soo dhaweyna, aada u mahadsantihiin. Asxaabta hore la jeegtana waa mahadsantihiin. Garab ayaa commentiga waa u jawaaba, laakiin waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo. Way jirta ayaan aan dhowr mar ka cabinayo lugaha xanuun zaaida. Even lugaha bis ma ahan, gacmaha xitaa waa i xanuunayeen, yacni lugaha iyo gacmaha zaaid i xanuunayeen. Marka vitamin D aada u qaatay. Adi waxaa u maleynayaa ee Ramadaanka hore horta igu dambeysay. Bacda Ramadaan, Ramadaanka bisha markay dhalatay ilaa hadda ma aan cunin, laakiin daily inaa cuntidaa fiican. Vitamin D-ga daalka iyo wuxuu u fiican yahay lugahaas iyo lafahaas ku xanuunayo. Marka calciumkana waa inaa iska baartaa. Gabar sabaaya inta soo ugu daraa, ana calciumka iska soo baaray, calciumka ugu fiicnaay. Soo vitamin D-ga wax yar yaraa meesha malab baa ku haystaa. Vitamin D-ga maxaa waaye, Soomaalida ma aqaan, boqolkiiba waa iskaga yaryahay. Anagoo qorax dabiici oo daily ah u helayno, haddana iskaga yaryahay. Anyway, calciumka iska baar, hadduu calciumka ku yahay vitamin D-ga iska qaado insha Allah. Meesha marka pancake-gayga soo qaatay iyo koobkeygii shaaxa meeshu mar ilaa mida marsiya lahaa faras kale. Soo malaba iskaga soo darsaday. Ukuna raba inaan aan jeclahay inta badan inaan ku cuno, laakiin ukun ma oolin markaas. Meeshaana Suuratul Kahfi baa iska sii shadanaynaa maadaama ay jimco tahay. Suurata markaa iska sii shadano, ilmaha guri madax laga soo hagaajinaa, guryaha iska sii hagaajinaynaa. Shaqa dheer baan sugayso. Waxaa rabaa guriga nadiifa hooldan oolin inaan baxo, because hadhow hadaa baxdid oo yacni meel aadid, adoo daalan baa guriga imaanaysaa. Ma hool baa qabanaysaa mise waa nasanaysaa? Hool Maa qabanaysaa mise waa nasanaysaa? Dee markaasoo kale nasiinan baa u baahan tahay mahano. Marka waxaa maraa tintii ilmaha usoo hagaajiyey oo waxa bixi rabnaa, tiimkii kale israacayna soo socdo. So guryahayga dhan baa soo hagaajistay, uunsigooda iyo cuudkooda baa iskugu soo daray. Dariishadaha dhan waa loo xiraa because guriga maanta dhan waa laga maqayaa maahano. Busta iyo boorka ha iga soo gelinaa taaganahaba. So uunsigiisa iyo loobaan baa iskugu soo daray, maanta dhan guriga waa iskaga jiraysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lawda caraf iyo udug ha noo weynin yaa caraf iyo udug naftii nolosha u baahanba. Aniga waxaa jeclahay maanta dhan guriga inuu uunsi ama wax iiga soo carfaayaba. Qolkii fadhiga dariishada u furay maadaama waxa waaye asagu leertiisa too much tahay, laakiin markaan bixina leerta waa kasii xiri rabaa dariishada. Soo qolkan waa kanaa, wuu ii nadiifsan yahay, wuu ii hagaagsan yahay. Jikada ayadana laabta wixii dhan dee waa naaga isku soo sashataa ahay, waxayga dhan baa hore usoo qabsaday. Kadibna dee waa isdiyaarineynaa, waa baxeynaa, let's go. Daarusalaam baa u socnaa. Alla ilaahayo, Daarusalaam aa aaday, ilmana waa wata, mana soo daalin, macquul ma ahan ku dheh. Daalkii ahaa ilaa iyo hadda daano maanta Axada ah baa dareemaya daalkii aa kasoo qaaday Daarusalaam. Cafwan, meesha marka qolka ilmahan asna waa soo goglay, si fiican baa usoo goglay, yaa waa lasoo hagaajiyey. Dee waxaan ka wadaa si fiican baa usoo hagaajiyey. Dariishadahana hadhow waa loo xiraa, kaaliska arag adoo daalan sariirtaa le tag waay. Kadibna waxa waaye dariishada ama waxaan xiran lahayn baa sii diyaarsanaynaa, ilmihii baa loo sii diyaarinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah noo barakeeyo inta haysan ilaasi. Meeshan waxa waaye ilmaha waxay gasha lahaayeen iyo jablarigeen, waxyaala yaryar baa isku soo diyaarsanay. Kadibna sidan outfitkana marka hore aan rabay inaan xirto, laakiin dariiskan wuu iga dheeraaday. Naag dheer baa isku qaba, laakiin naag gaaban baan ahay, ma fahanteen? Intaas kaftan waa soo saakada markii lii keenayo way dheereed, so yacni size-kaa xirta ma ahayn. Marka waxaas lahaa iska soo gaabi, waaba iloobo. Maanta waatana waa xirtatay dee kabii inay qarasay dhulka sii xaaqaysa, waxaasoo kalena labiskaaga dhan foolxumo ka dhigaa. Kadib waa iska soo bedelay, dareeskan soo xirtay. Labadan darees idinka keebaa yacni 10 out of 10 sii lahaydeen, iisoo sheegay. Waa kaasa meeshaas waxa waaye dareeskiisa kusoo qaatay. Kadibna anigiiba isduuduubayo oo iska helay, ma fahanteena? Keena baa idin leeyahay asxaabteyda quruxda badan, waa isla soo dalxiisaynaa. Maalin kasta waxaa routine yaro iyo guri howshiis inaan ka nasano waay maahno. So anigi baa weli isjecjeclaanayo, idinkana de isoo jeclaada. Astakfirullah, raali ahaada bal. Kadibna gabdha mayaal commentiyada oo waxaa arkaya kaftankiina yaa ana xitaa waxa waan la kaftamay, ana xitaa wajiyadiina inaan arko waa rabaa dee, fahanteen? Because dee isbarano, ma fahanteen? Intasan kaftan waa, raali ahaada. Meeshan waa soo baxnay, baabaa idin dhahoyana keena na keena. Xaafadda waa kasoo tagnay. Kadibna dee waxaa soo maroona hadda Gubta Ciise Cabdi, team Gubta Ciise Cabdi iga daawada ma jiraan? Halkan baa idinka salaamayaa reer Gubta Ciise Cabdi. Maadaama roob daay, jawiga dhan wuxuu ahaa ku dhakaal iska ark. Aniga markuu roob saa u doo waxaan jeclaa meel cagaara oo doog ah oo dhulka dhan qoqoyin rees rees ah, jawigaasoo kale sal inta dhigatid, shaaxaaga iyo daangadaada soo qaado, wax ka macaan ma laha ku dhe. Anuu meelaha dooga aada u jecla. Daarusalaam kale markaa tago waxaan isleeyahay ayaa meeshan fila kaaga ijaaro, beero beero badan leh, yaa iska fiirsanaysa. Soo waxaa because cagaarka indhaha wuu u fiican mugta. Anaka guri 4 mitir oo darbigiisa cadaan ku jirna, indhahena xataa walaa caafimaadkooda dhib waay. Meesha marka waxaa kusoo dhacnay highwaygii oo Daarusalaam aadayay. Kadibna waxa waaye dee Daarusalaam baa kusoo dhownahay. Dhulkaas qoyan ma ujeediin oo yacni roobka uu qoyay, markaas kale caaraf baa kasoo baxayo. Tiimka baadiyaha kusoo koray way dareemi karaan reyska iyo roob markuu doo carafta dhulka yaa. Soo baxna keenahay asxaabta. Videoga hadda halkan ila soo gaarta, please like iyo share iyo commentiga ha iloobin. Subscribe-kaaga waa noo muhiim inaa nagu soo biirtid. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay guys. Like iyo love-ta ku dhooba videoga, maaragteen, meel dheer si u gaara insha Allah. Hadda waxaa waa Daarusalaam weli maynan soo gelin, laakiin Daarusalaam aargada laga galaa, laakiin intaan dhanba Daarusalaam la dhahaa maahno. Kule ana saas umaleyna. Daarusalaam marka cusbeed waxay ahayd meel yar oo waxawaaye shantoo guri ka dhisantaa, laakiin hadda waa magaalo dhan.
Xaafadan oo keligeed wax walba u dhammaystiran waaye, maasha Allah. Kole dadka cilmigooda iyo aqligooda meeshaas kusoo beeray, Ilaah u barakeeyo. Hadda Islam soo galnay, kadibna dee wax waaye soo baxaa oo isla dalxiiseynaa. Meesha haddaa ilmo usoo wadatid oo waxaan ku dhahe iisheeg, maanta dhan ilmihii inta gaari meesha saarneyd iyo wax alla waxay ilmo ku ciyaareen, tirada horta waa ka gaari weyna, laakiin ugu yaraan saddex meelood laba meel waa israacnay. Qaar waxaan ku dhahay cirka horta, qaar aan ma waraaci karinba, wareer madaxaba soo wareerayaba. Hadda waxaa Daarusalaamta waa soo galnay, kadibna waa kaasaay jawiga beeraha cagaarka, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigii iyo ilmahayga iyo ilmaha eeduha tiimkaas isla soconaya baayaan waa iska soo baashaalanay, heeshe kale ma lahane. Soo markaan soo galnay ada waxaa soo baxnay abaara bacdal khudbaan soo baxnay. Markaan soo tukana soo baxnay. Markaan saas u imaano waxa waaye dee dagaalka afkii gacanta qaadna, fahanteen? Fideoga markaan qadada dhameeno ba soo xasuusta, waxaan dhahay suubalo intaasaa lasii duubayo qadada. Waxa waaye dad baahan baa dagaal hore uga qaadan, fahanteen? Kadibna waxaa soo galnay xadiiqada xayawaanka. Meeshan kuwa waxaa ku jiro yaxaas, laba yaxaas iyo diidiin. Ani waxaan dhahay diidiinka meeshan yaxaasyada kulli jira ma cunayo miyaa? Waa kana maanta biyaha uu kasoo baxo, biyahaas ku dhex jiri jiray. Waa kasaa geed hoostiisu iskaga jiraa. Kadib meeshan waxaa ku qoran ee xayawaan gacantu kaa qaniini kara lacala, yacni faraha meeshaa gelinin. Inkastoo English ku qoran, Soomaali waxay ugu qori waayeen taaganaaba. Anaga "I love you" English maana moji, waxa Englishka aada u isticmaalnaa. Kadibna meeshaana soo galnay qeybtan waxa waaye waxaa ku jiro, maxaa lahaa, xayawaanaadka oo dhan. Tiimka meesha naga horeeyaan orod ay ku jiraanba, ilaa waa ilmo guri lagu haye, banaanka jaanis u arkeenba. Intan waxaa waaye bakeleyaal ku jiro. Beerta way weyn tahay, ilaa baa weyn oo waaxida. Waxaan ku dhahay libaaxa dhihin, qaar xataa magacyadooda aan ka siinin aanbaa waxawaaye hore u arkin ku jiro. Ruwaay baa ku jiray, gorilla ku jiray, waxaana ku jira malaha kudhe, maasha Allah. Soo cabaar baa iska soo damaashaanay, baabuur baa iska soo raacnay. Adiga waxaa habeenkii bacdal maqrib markaan soo dugnay kadib waa kasoo baxnay. Ilmihii waxaan taaganahay ilaa ka dhaadin waa daalna idinka oo waxa allaa waxay gaarin la saara ma daasha ma haday dhahan mid kale lasii saari waaya. Markii dambe waxay dhaheen waa daalnay, waa daalnay. Markay dhaheen anagana kasoo tagnaba, meesha kasoo tagnay. Kadibna meeshaan waxawaaye mas baa ku jiray, masas waaweyn waayo, bismillah. Kadibna meeshaan ilmihii kale, anigana tayada yareed baa soo watay. Yaa waa kaas ahay, meesha iskaga soo damaashaadnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah baa mahad iskale, caafimaad iyo nabad noogu soo celiyey. Gaasi idinkana mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa videoga inaad ka heshaan oo meel dheer noo gaarsiisaan. Laagta dee maxaa waaye, laagta ka baqiilnina, videoda meel dheer gaarsiinaysaa, ma fahanteen? Laagta iska saara, share dhaha. Haddaa igu cusubtihiin igu soo biira, subscribe, like, share, comment intii waa inoo dhiirigelin. Adii marka casri kala gaara waa iska soo casriyeen shaaxiin iyo waxaan ku dhahee sheetar sheetarkeena waa iska soo cunay, alxamdulilah. Laakiin mobeelkii baa dab la-aan iga ahayba, wax badan ma aana sii duubin. Fiidiyoyad badan oo duubay jiraan, laakiin waa soo jarjaray oo soo gagaabiyey, maadaama dee fiidiyoga hadduu zaaid u dheeraado waa lagu caajisaa mahano. Soo anina inay igu caajistaan ma doonayo. Waaniga hadda halkaas gaari hore gadaal u jiidaya. Kadibna bacdal maqrib baa soo baxnay. Guys, fiidiyoogana aakhir baan soo gaarnay. Hadda halkaan soo gaarto maasan tahay, like, share iyo commentiga iyo subscribe-ka ka tegin. So intaa video kala kulmayno waxaa idinkaga tegaa sidaasi nabadgelya, insha Allah. Bye bye asxaabta, see you next video, insha Allah.